أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigii labaad ee kitaabkeena waxaa waaye Wasaa'il lwusuul ilaa Shamaa'il arasuul. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan dhexda ku joojiyey cashirka shalay. Salligaan markaa soo bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Allaahuma ilaahayow salli u naxariis ziyaadi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Salligiisa ayuu markaa sheekhu ku xijiyey bacda alxamdala waalbasmala. Allaahuma ilaahayow salli u naxariiso, u naxariis ziyaadi. Salaat min Allah waxaa weeye alraxmatu almaqruuna bitacdiim. Afdala salaatin, salli kan ugu fadliga badan ilaahu u naxariis ziyaadi. Wa akmalahaa akmala salaatin, salli kan ugu kaamilsan, ugu dhammaystirnaasho badan ilaahu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu naxariis ziyaadi. Wa adwamahaa adwama salaatin, salli kan ugu daa'imsan. Wa ashmalahaa ashmala salaatin, salli kan uga yacni dhammaystirida badan calaa sayidinaa, sayidkeena dushiisa ilaahu u naxariis ziyaadi. Muxamedin, Nebi Muxamed ilaahu u naxariis ziyaadi, cabdika, addoonkaaga ah, alladii addoonkaasoo khasasta aad ku gaar yeeshay hu isaga bisiyaadati, sayidnimo, siyaadadaasoo alcaamati ee caamka ahayd, makhluuqaadkao dhan ayuu sayid u yahay. Fa huwa xabiibka Ilaahay sayidulcaalamiina, caalamkao dhan sayidkooda waa cala alidlaaqi. Waa kaas, kala qaad la-aan ayuuna nebigu sayidulcaalamiin uu yahay. Wax yacni idlaaq waaye, wax laga soo reebayo min gayri taqyiidin walaa takhsiisin waay. Wa rasuulika, rasuulkaagana ah, fa huwa sayid alawaliina waay. Wa rasuulika aladii bacadtahu calaa sayidina Muxamedin cabdika wa rasuulika, waxay ku cadfan tahay cabdika. Wa rasuulika, rasuulkaagana u naxariis ziyaadi, alladii rasuulkaasoo bacadta aada soo bixisay hu rasuulkaba biaxsani shamaa'ili. Ahay, waxaa waaye shamaaisha waa akhlaaqdii way noqonaysaa, waxaa kaloo ay noqonaysaa midaan markaas waxaa waye abuurista ah iyo tii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey. Waxaa kitaabkana looga hadli doono ah biaxsani shamaa'ili, shamaaisha midda ugu wanaagsan aada la soo dirtay. Sheekha kitaabkiisuu baraaco u sameynayaa. Wa awdaxi dalaa'ili, daliilyaal midka ugu cadna aada la soo dirtay. Bacadtahu biaxsani shamaa'ili wa awdaxi dalaa'ilina aada la soo dirtay, liyutamima, suu u dhammaystiro, makaarima alakhlaaqi, dabeecadaha wanaagooda suu u dhammaystiro ayaad la soo dirtay waay. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, saasuu nabigu sala Allahu calayh wasalam, xadiid Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo keyrkoodaba ay wariyeen. Salaatan ilaahu u naxariis ziyaada nebigu, salaadaasoo tunaasibu u munaasaboobayso maa, yacni shay u munaasaboobaysa, shaygaasoo baynaka adiga iyo wa baynahu isaga dhexdiina ahaaday. Wixii isaga iyo adiga rabbulcaalamiin ah idinka dhexeeyo, salaad munaasib u ah ilaahu u naxariis ziyaadi. Oo waxaas waa maxay? Min alqurbi, dhowaansho ah, alladii qurbigaasoo maa faaza uusan ku guulaysana bihi qurbigaba axadun qof uusan ku guulaysan. Qurbigii nebigu uu gaaray, qurbiga la sheegayana waa qurbulmakaana, yani qurbulmakaan ma aha, qurbulmakaana, derajadii Ilaahay uu gaarsiiyey axad ku guulaystay makhluuq ah ma jiro nabigeena sala Allahu alay slam waxaa Ilaahay u gaarsiiyey. Oo watushaakilu u ekaanaysa, shabahaysa, maa shay, shaygaasoo ladaykumaa labadiina agtiina ahaaday, adiga rabbulcaalamiin ah iyo rasuulkaadoo afdalulmakhluuqaad ah agtiina ahaaday, min alxubbi jacayl ah, jacaylkii agtiina ahaaday. Yani jacaylka maxabada Ilaahay addoonka uu jecel yahay.
Waa dhoweynta asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa inuu dhoweeyo, inuu karaameeyo, iraadada Ilaahay inuu iraadeeyo waay subxaana wa tacaala. Waa iraadatu taqriibihi wa ikraamihi. Maxabada addoonka uu Rabbi jecel yahayna waa wax Ilaahay addoonkaas qalbigiisa uu yeelay. Marka waa tacalluqu alhaybati waalunsi, taasay noqonaysaa. Aathaartiisana markaas waxaa waaye lagu aqoonsanayaa. Marxaban. Aladii xubbigaasoo infarada bihi ou la gaar noqday ba Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa ma ogtahay, yani markaas xubbiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam maqaamka uu gaaray oo maqaamulxubbi ah, makhluuqaadka dhan keligiisuu ku yahay. Fil azali, azaligii uu la gaar noqday, walabadi, oo azalkii uu yani markaas waxaa waye la gaarno ahaa. Maxaa yeelay Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaanahu watacaala azali ayuu ogaa inuu yahay afdal almakhluuqaat wa axabu alkhalqi ilayhi inuu yahay Nabigu sala Allahu calay wasalam. Marka xubbigan ama waxaa kaloo loo celiyaa aladii xubbigaasoo infarada Ilaahay uu la gaar noqday bihi xubbiga fil azali walabadi waa loo celiyaa, oo Ilaahay asagaa la gaar noqdo. Marka qofkii ahal u noqdo Ilaahay siiya miqdaarkii uu Ilaahay ugu talagalay oo cilmigiisa azaliga ah iyo qismadiisa azaliga ah, wuxuu Ilaahay ugu talagalay ayuu qolo walba Ilaahay uu siiyaa, nebiyan aw waliyan. Iyo walabadi, abadba isaga la gaar noqday waay. Salaatan Ilaah u naxariis ziyaadi, salaadaasoo laa yacuduhaa usan tirinayn, walaa yaxuduhaa usan xadaynayn oo koobayn qalamun qalam. Labadaba markaas waxa waaye qalamun ayay ku tanaasucayaan, mid walboo ka mid ah waxa waaye inay faacil ka dhigato. Marxaban. Wathani awlaa cinda ahli lbasra. Walaa lisaanun, lisaan usan koobaynin, hadal usan ku koobayn. Salligaas baaxaddiisii intuu la eg yahay waa salli aan la tirin karin, aanan koobi karin qalam iyo carab midna. Oo walaa yasifu usan sifayn karin haa salaada, walaa yacrifu usan aqoon karin haa salaada malakun malak, walaa insaanun insaan ayan kaana. Waa licudmihaa wa kahratihaa, cid garan karta ma laha. Salaatan Ilaah u naxariis ziyaadi xabiibka Ilaahay, salaadaasoo tasuudu ka siid noqonaysa kaafata asalawaati, salaadyaalka dhammaan ka siid noqonaysa, ka koraysa. Waay wax allaal wixii salli oo xabiibka lagu salliyey mundu bicthatihi ilaa qiyaami saaca lagu sallin doono, salaad sayid ka noqonaysa oo ka sarraysa Ilaah yani markaas ugu naxariis ziyaadi, yani ka siyaadatihi nebiga sayid noqoshadiisoo calaa kaafati almakhluuqaat. Yani salaada wuxuu leeyahay salli waxaad Ilaah ugu naxariisataa, nebigaada ugu naxariis ziyaadisaa salaad ka sayid noqonaysa wax allaal wixii salawaad oo siyaqu salawaad ah, sidii isagaba uu u yahay sayidulmakhluuqaat, uu sayid uu uga yahay. Salaatan Ilaah u naxariiso nabigeena ugu naxariis ziyaadi, salaadaasoo tashmalunii aniga i wada gaaraysa, yashmalunii i wada gaaray dhe, nuuruhaa nuurkeeda i wada gaaray, min jamiici jihaatii jihooyinkayga oo dhan iga gaaray, kor hoos bidax midig hore gadaal intaba iga gaaray, fii jamiici awqaatii waqtiyadeeda dhammaana nuurka i wada gaaray, habeen iyo maalin. Oo wayulaasimu laazimaya jamiica daraatii aniga ajza'deydii, qeybaha aan ka koobanahay oo dhan, tin iyo ciddo ay u yar yihiin, wadnaha, khayr, dam, casab, yacni wax allaal wixii aniga aan ka koobanahay Ilaahay uu iga khalqay oo dhan waa laazimaya. Meel walba yacni salliga nebiga ludfigii iyo raxmaddii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yani markaasi ku bixiya salliga jirkayga wada gaaraya. Salaatan yashmalunii nuuruhaa min jamiici jihaatii fii jamiici awqaatii, awqaadayda oo dhan iga gaaraya. Wayulaasimu daraatii ajza'dayda laazimaya fii xayaatii noloshaydii iyo wa bacda mamaatiba. Wa calaa aalihi nabiga aalkiisana.
Ilaahu u naxariis ziyaadi oo u naxariiso aalkaasoo aladhahaari markaasa daahirka ahaa, almudahariin min waa kaafi canaasirtooda iyo usuushoodaba Ilaahay dahiray. Wayudahirakum tadhiiraa. Wa asxaabii, asxaabtiisana Ilaahu u naxariis. Salaada intaa la eg saxaabadiisana Ilaahu gaarsa, asxaabtaasoo alakhyaari, akhyaarta saxaabada nebiga kulluhum akhyaar bay ahaayeen, a'immatun umanaa, cuduul bay ahaayeen. Marxaban. Yacni qofka duraaya saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam qof asaga duran waaye, asagaa duran. Wasallim, ilaahow u naxariis, u nabadgeli, tasliiman nabadgelyo, tasliimkaasoo kathiiran fara badan. Amaa bacdu, intaas kadib, faqad xaqiiqe khatara waxaa soo dhacay lii aniga, waxaa ii soo dhacay khaadirka aniga ii soo dhacay, qalbi iga soo dhacay waxa weeye an ajmaca inaan kulmiyo kitaaban, kitaab, kitaab inaan kulmiyo, kitaabkaasoo ajcalu aan ka yeelayo hu kitaabka wasiilatan gaarid, libuluuqii, wasiilada waa wixii wax lagu gaarayay, libuluuqii aniga gaaridaydana aan ku gaaro, min ridaa illaahi, min ridallaahi, Ilaahay raada ahaashadiisana xaal uu ka ahaaday tacaalaa shaanigii sarreeya, wa rasuulihi, wa ridaa rasuulihina xaal uu ka ahaaday, almaraama matluubka la gaaro, wax inaan matluubkayga aan gaaro, dantayda aniga aan leeyahay wixii aan ku gaari lahay wasiilo inaan ka dhigto kitaabkaas. Wuxuu leeyahay kitaabka waxaan doonayaa inaan ka dhigto wasiilo. Wasiilo waxaa la yidhahdaa maa yutawasalu ilaa gayriha, yani shaygii waxaa waaye mathalan waxaa lagu leeyahay alwasaa'il, waa tii markaas fuqahada ay leeyihiin wasaaisha maqaasiday ku xugum yihiin oo xukmu maqaasid. Mathalan safar baad u socotaa meel fulaan, meesha waxaad doonaysaa Ilaahay inaad kusoo caasiso, yani safarkaaga macsiyuu noqonaya. Socodkaaga laftigiisa wasiilada ahaa waxaad u socotaa amaakin daaca ah, khayr baad u socotaa, meel wanaagsanaad u socotaa, meeshaas daaca Ilaahay inaad ugu dhawaataa rabtaa, socodkaaga wuxuu noqonaya wasiilo waay, ilan daaca u noqonaya isaga. Marka waxaa lagu wasiilada waxaa la yidhaha wixii shay kale lagu gaarayo, asaga maqsad ma ahan, laakiin waxbaa lagu gaaraa, waa wada la maraayo shayga. Mathalan wasiilatan inaan ka dhigto wasiilo libuluuqi aniga gaarideyda, min ridallaahi, Ilaahay ridihiisana xaal uu ka ahaaday, wa yani tacaalaa shaanigii sarey, wa rasuulihi, wa ridaa rasuulihi xaal uu ka ahaadayna almaraama la gaaray inaan wasiilo uga dhigto. Wadariicatan, dariicada bimacnaa wasiila waa isku macno waay. Wadariicatan gaarid inaan ka dhigto, lilintidaami ku tixmid inaan gaaro, fii silki khudaamihi, nebiga adeegayaashiisa sala allahu calayhi wasalam silkigooda iyo kuushooda inaan ku tixmo, kuusha ay ku tixan yihiin iyo khaydka ay markaas ku tixan yihiin khudaamtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dee khudaamtii wuxuu ula jeedaa raggii ku mashquulay inay markaas inta badan ay geliyaan waqtigooda badan maxabadii xabiibka, shamaaishiisa ay kulmiyaan, siiradiisa ay kulmiyaan. Calayhi dushiisana asalaatu wasalaamu ha ahaatee. Uma nadartu waxaan fiiriyey anigoo sidaas xaalkayga uu yahay, damacaas aan leeyahay, ilaa qilati cilmii, cilmigayga yaraantiisaan fiiriyo la sheekh. Kitaabkaas saasaan damcay, haddana waxaan fiiriyey cilmi yaraantayda, wa dacfa fahmi, iyo fahamkayga taagdaradiisa, wa kathrati dunuubi, dunuubteyda farabadnideeda ayaa, wa dacfi fahmii ayaan fiiriyey, wa kathrati dunuubii baan fiiriyey, wa farwati cuyuubii, ceebahayga farabadnidoodaan fiiriyey. Waa tawaaduc oo markaas waxaa waye isaga tawaaducaya. Fa axjamtu, waan ka joogsaday, ixjaama man, qof joogsashadiisa oo kale aan ka joogsaday, mankaasoo carafa gartay xaddahu, qadarkiisa gartay. Qof isaga is yaqaano, waxaa munaasib ku ah yaqaano, joogsashadiisa oo kale aan joogsaday. Oo fa waqafa, ruuxa istaagay intuu qadarkiisa gartay, cindahu, cinda alxaddi, xadkiisa agtiisa joogsaday. Waxaana is yiri meeshaa meel aad geli karta ma ah. Uma takhadartu, waxaan xasuustay, bimacnaa tadakartu waay, waxaan xasuustay sacata alkaram, deeqda ballaarnaanshadeedan xasuustay, iyo wa kowni, aniga ahaashadeeda, min ummati haada, kan Yacni ummaddiis inaan ka mid ahay, kaasoo annabiyi nebiga ah, nebigii alkariimi deeqda badnaa. Fa aqdamtu, waan dhiiraday, iqdaama tifli, cunuga yar dhiirashadiis oo kalean kitaabka ku dhiiraday, calal abi, aabbihii uu ku dhiiranaya, abkii ashafiiqi ee naxariista badnaa, abkii alxaliimi ee dulqaadka badnaa, aabbihii dulqaadka badnaa siduu yacni markaa cunuga yar uu ugu dhiirado oo kalean xabiibka ugu dhiiraday sala Allahu calay wasalam, maadaama aan raxmadiisa aan garanayo. Bacda an samictu, markaan maqlay kadib, qowl Allahi tacaala: laqad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimiday, rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min anfusikum, adinka naftiina ka ahatay, nasabkiisa aad taqaanaan, xasabkiisa aad taqaanaan, oo min waladi Ismaaciil ibni Ibraahim ah, rasuulkaasoo yacni markaasi casiizun ku adag calayhi dushiisa maa shay, shaygaasoo canidtum, yacni maa canidtum, maada masdariyi laga dhigo, maa canidtum ay canatakum, dhibkiina ku adag, rasuulkaasoo xariisun ku dadaalaya calaykum dushiina inaad hanuuntaan, rasuulkaasoo ra'uufun naxariis badan, raxiimun naxariis badan, bilmu'miniina mu'miniinta. Fa kam min acraabiyin, wallahu aclam.